Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa deegaano ka mida gobolkaasi ka bilaabay biyo dhaamis loogu gurmanayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay wejigii labaad ee gurmadka abaaraha bulshada saameeyeen ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada gobolka Sool, oo in ka badan 70 booyadad oo biyo ah u qaybinaya bulshada tabaalaysan oo ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi ku daray inay deegaanada u kala xulanayaan sida ay abaartu u kala saameyn badan tahay iyo baahiyaha muhiimka ah ee ay dadkaasi tabayaan, oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka dadka iyo xoolaha, iyagoo howlgeliyey qaybihii caafimaadka iyo raashinka wakhtigan iyo weliba biyo dhaamis ay wadaan. Agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, ayaa dalka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda General Energy oo si anba qaadaysa howlihii saaminta shidaalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodan mas-uuliyiinta shirkadda General Energy oo dalka kasii anba qaadaya howlihii saaminta shidaalka oo ay muddo dalka ay ka wadeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda General Energy oo sheegay inay muddo dheer ka shaqaynayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay sheegeen inay wakhtigan ay hore usii anba qaadi doonaan, islamarkaasina ay si buuxda uga howlgeli doonaan sahaaminta iyo qodista shidaalka. Diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushka oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa kula teliyey madaxweynaha dalkiisa Vladimir Putin inuu wakhti siiyo diblomaasiyiinta, siina wado wadahadallada uu kula jiro dalalka reer galbeedka ee ku saabsan arrinta Ukraine. Hadalka Lavrov oo soo baxay kadib kulan uu la yeeshay madaxweyne Putin ayaa dadka siyaasadda fallaqiya ku macneeyeen mid u muuqda in aqalka Kremlinku habka uu ku hayo inuu kusii taagnaa waddada diblomaasiyadda, inkastoo dowladda Maraykanku ka digtay in Ruushku wakhti kasta weerar ku qaadi karo dalka la jaarka ah Ukraine. Inkastoo Washington iyo xulafadeeda NATO ay diideen dalabkii Ruushka ee ahaa in reer galbeedku aanay dalalka hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti u ogolaan inay xubno ka noqdaan NATO iyo inay ciidamada dib uga qaadaan bariga Yurub, haddana hadallada Lavrov ayaa yimid iyada oo dalal badani dadaalo hor leh ugu jiraan sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Taiwan ayaa ku tala jirta inay khafiifiso xayiraadihii COVID-19-ka ee dalkaasi laga bilaabo bisha soo socota, maadaama ay u baahan tahay inay si tartiib tartiib ah dib uga bilowdo noloshii caadiga ahayd, islamarkaasina ay dib ugu furanto caalamka, sida warbaahinta dowladda ee dalkaasi ay sheegeen. Tan iyo intii u bilaabmay COVID-19 2 sano ka hor, Taiwan ayaa ku guulaysatay inay hoos u dhigto dadka uu soo ridanayo cudurkaasi, iyadoo qof kasta oo dalka dibaddiisa ka imanaya lagu soo rogay amar ah inuu 2 toddobaad karantiin la geliyo, halka inta badana dalalka caalamka dib loo furay wakhti hore. Ra-iisul wasaaraha Taiwan oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay saraakiisha caafimaadka dalkiisa ayaa sheegay inkastoo ay jiri karaan xanuuno kale oo faafa, haddana dowladdu inay aada ugu kalsoon karaan, islamarkaasina ay ku kalsoon tahay hanaankeeda ka hortagga xanuunada faafa. Ku dhowaad 30% shacabka Taiwan oo tiradeedu cagacagaynayso 23.5 milyan oo qof ayaa hadda qaatay talaalka COVID-19, iyada oo tiradaasina marba mar kasii dambaysa ay sii kordhayso. Dowladduna waxay sheegtay in ay doonayso inay gaadhsiiso tirada dadka talaalka qaatay 50% ka hor intaanay khafiifin shuruudaha dalkugalka. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in afar ka tirsan jabhadda PKK ee dagaalka kula jira dowladda Turkiga lagu dilay xuduudda ay wadaagaan Ciraaq ee dhinaca waqooyi, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in xubnaha la dilay ay qorsheynayeen weerar ka dhan ah ciidamada Turkiga ee ilaaliya xuduudda. Jabhadda Kurdiyiinta PKK ayaa ku xoogan waqooyiga dalka Ciraaq, maadaama ay deegaanadaas yihiin kuwo ay ku nool yihiin Kurdiyiintu. Jabhadda PKK ayaa in badan oo 35 sanno dagaal hubaysan kula jiray dowladda Turkiga, waxaanay dowladda Turkiga u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso. Dad badan oo 40,000 oo qof ayaa ku naf waayey dagaaladaasi u dhexeeyay ciidamada Turkiga iyo jabhadda PKK. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai ayaa ku tilmaamay amarka Aqalka Cad ka soo baxay Oo qayb ka mid ah lacagtii Afghanistan ee ku xayirnay dalkaasi Maraykanku sheegay inuu ku maalgelin doono qoysaskii dhibanayaashii weerarkii 2001-dii uu yahay xadgudub lagula kacay shacabka reer Afghanistan. Master Karzai oo shir jaraa'id oo aada loo soo buxdhaafiyey ka hadlayey ayaa ugu baaqay qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkii ay ku dhinteen weerarkii 2001-dii inay ku cadaadiyaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu ka noqdo go'aankaasi. Madaxweyne Biden ayaa toddobaadkii hore amar ku bixiyey in la sii daayo lacag gaadhaysa 7.1 bilyan oo dollar oo hantidii Afghanistan ee ku jirtay baananka Maraykanka, islamarkaasna qayb ka mid ah lacagtaasi la siiyo qoysaskii dadkii ku dhintay weerarkii Sebtembar 2011-kii, halka 2001-dii, halka intaas soo hadhina loo qoondeeyey gargaarka bini'aadamo ee dadka reer Afghanistan. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa nagantaasi.